Kani ballaaran ayaa ahaa mid ay taageerayaasha ku abtirsada xisbiga Wadani ay baaq ugu dirayeen Komishanka Qaranka Somaliland, waxaana kulankaasi goobjoog ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale taageerayaal tiro badan oo ku abtirsada xisbigani Wadani. Ugu horeyntiiba qaar ka mid a taageerayaashii munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Halkan caawa waxaynu fariin uga dirannaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu leenahay, maanta Somaliland degtay idiin saaran tahay wanaaggeedii iyo sharafteedii intay jirtay oo dhan, waxalaala iyo waxay horumar soo samaysay, dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii hore uga soo dhacay, wixii dunidu inagu ammaantay iyo wixii darisku inaguma jeertay, dhammaanteed idinka ayay maanta degta idiin saaran yihiin. Haddii doorashadaas aa u qabataan sida aa noo sheegteen ee cadaaladda iyo sinaanta iyo anshaxa, haddii aad sidaa u qabataan, Somaliland waxaa ka gudbiseen marxalad adag oo maanta qof kastaaba uu isleeyahay way turunturoon doontaa, Ilaahay kama dhigeen.
Halkan fariin uga dirayaa guddida gaarada intaan haysa ee komishinka. Komishinka waxaan leeyahay, madaxweynuhu wuxuu idiin cogtay oo idiin egmaday inaad idinku garsoorayaal ka noqotaan doorashadaas siday u dhacayso. Waxaa laydinku eegayaa doorashadaas sidaad ka yeeshaan ama aad u garsoortaan.
Dheer u diraynaa komishinka qaranka iyo cid kasta oo dhex ka ah iyo kormeerayaashaba inay maxay ahaydey si komishinka qaranku inuu si cadaalada ugu xaq sooro xisbiyada. Annagu wax gaara kama rabno, annagu wax gaara kama rabno. Xisbigayagu waa xisbiga maanta ugu awood weyn dalka.
Xildhibaan Axmed Afyare iyo sidoo kale Xildhibaan Rashiid ayaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay.
Walaalayaal, waxa aan halkan, sidii uu Cabdixakiin sheegay, salaan u dirannaa oo sagootiyeennaa oo hambalyeynannaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland oo dardaaran qaran sameeyey oo ilaa min Boorame ilaa min Laascaanood dardaaran soo muujiyey oo ina tusaya inay doorashadu dhex tahay oo codku dhex yahay oo dadku kay doonaan ay geli karaan.
Waqtigii Kulmiye la odhan jiray, dee Kulmiye aynala tartami maayeen, shoodha Kulmiye aynala tartamaya. Kulmiye Siilaanyo u ahaa, Siilaanyana waynu sii sagootinay, si wacan baynu u sagootinay, waana madaxweyne qaran. Waa dhex haddii shoodha Kulmiye aynu ka maqannay, innagaan dad ba ahayn markaa.
Kulankani ballaaran ayaa ahaa mid ay taageerayaasha xisbiga Wadani ay baaq ugu dirayeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.